Maqaamaat ulxariiri qofka xifdiya ee haddana ilaawaa shaacir ama naasir buu noqdaa, oo ama shicirka ayuu maaragtay waxa weeyaan uu samayn karaa. Oo dee shicir markaynu leenahay imika, maasha Allah, Soomaali badan baa isku dayda, ama manduumaad ha sameeyaan ama qasiido maarata shicriyaba ha isku dayaan, laakiin badankoodu waad ku saliiliyoonaysaa maqalkooda. Mushkiladduna waa maxay? Qofka in uun dhadhansi adabiya lihi sibuu ka noqonaya markuu hadalkii isaga ekaado. Hadal miisaankii waa laga yaba inuu saxan yahay, qaar badan waxa laga yaba miisaanka caruudiga uu saxan yahay, laakiin waxaani ma aha adab carabiya, ma aha, waa hadal uun cibaara can rasf kelimaat, ereyo la isgarab dhigdhigay oo miisaankii carabiga ahaa un la ilaaliyey, laakiin aan suuro macno oo qurux badan aan bixinaynin. Marka bal insha Allahu tacaala dadkeenu de waxay u barteen wax aan loo laqbaynin ma xifdiyaan baad moodaa sida badan. Marka insha Allahu tacaala waynu iska laqbayn doonaa, waynu kelmad kelmad baynu u macnayn wixii aynu insha Allahu tacaala ku sharsharixi karna ee kalena waynu raacin. Laakiin waxaan leenahay qasiidadani waa ibafur. Maasha Allah, jazakum Allahu khayra. Waxaynu u baahan nahay in la xifdiyo, iyada ha laga bilaababa, gabayada kalena wax badan laga xifdiyo, khutabtana wax badan laga xifdiyo, la isku dayana beyt kasta oo maalan aad xifdisan tahay bal inaad isku daydo in aad u beddesho nasri qurux badan, macno kale ha keenin, wax kalena ha samaynin, isagii uun iminka shicir buu ahaa, gabay buu ahaa, inaad ka dhigto tiraab qurux badan bal isku day tacbiir noocaasa. Waayo haddaanad wixii shaqo gelin oonad shaqaynin kama midho keenaysid. Waxaa la doonayaa wixii aad xifdidid, aad diraasaysid, in aad adigiina curin isku daydid. Curintii khasab maaha inay gabay noqoto. Iminka beytkaa hore, asaalat ra'yi saanatnii can alkhatali wa xilyat lfadli zaanatnii lada alcatali, markaad macnihiisa fahanto, qofku ha isku dayo hal sadar ma ha noqotee inuu ku cabiro bitacbiirin min cindihi, tacbiir isagu uu sameeyey oo uu isku dayayo inuu quruxsanaado, ereyo markaa jazaalale ay noqdaan oo awood leh. Af carabigaad garanaysa, kelmada badanood garanayso ayuunbaa adabka laga sameeya, laakiin mumaarasay kaaga baahantay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa maanta ilaa nisfi alqasiida. Waa badan tahay qasiidadu, waa ilaa 59 beyd weeyi. Haddaynu markaa maanta 30 qaadano, inta kalena insha Allahu tacala liqaa kale ayaynu ku qaadano, rajaynayna khamiista dambe inoo noqoto insha Allahu tacaala. Qasiidadu sida gabayadii carbeed ee faraha badnaaba, gabayada carbeed waxay matelayeen u noloshii. Sidaa daraaddeed iyadoo qasiido keliya ah, qasiido waa gabay un weeye, waa tix, iyadoo qasiido keliya ah ayay mawduucaad fara badan gelaysaa. Waa iska noloshii, isagoo safraya, isagoo ahalkiisii la jooga, hashiisii isagoo ka sheekaynaya, meel uu sii maray, saaxiibkii, cid uu jeclaayo ama uu u socday ama uu ka tegayey, cid uu wax ka doonayey oo uu ama gaadhay ama maaragtay xaggiisii u sadcaalay, waayaha nolosha iyo waxyaalaha qofka ka hor imanaya, inahaasunbay ku wareegtaa. Tanna waa sidaasoo kale. Halkaasun baana xikmaddan iyo waxyaalahan xikamtu ay ka soo baxaysaayo qofkani waaxyihii nolosha, ile noloshu waa intaasoo mukarara un wey, noloshu waa mukarar. Adigu intii dawr ee aabbahaa maray unbaad maraysaa, caruurnimo, dhalinyarnimo, odaynimo, haddana duqow, geeri. Marka noloshu waa alxayaa mukarara, noloshu waa wax soo noqnoqonaya un weeyaan, laakiin waxaa kala duwan de cidda kulba matelaysa un baa kala duwan. Marka xikmaddan laguu sheegaya waa qof noloshii uu soo arkay iyo waxyaalihii uu kula soo kulmay kaaga warbixinayo un weeyaan. Marka nolol kugu soo socota ayaa lagaaga sii warramayaa oo xikmad lagugu reebayaa si aanay hadhow toole kuu herdiyin adigoo iska warla.
Gabaygan aynu insha Allahu tacala maanta akhri, Laamiyat Alcajam baa la yidhi. Laamiyat Alcajam, laamiya, gabayga carabiga ihi wuxuu ku dhisnaadaa had iyo jeer xaraf, xaraf raac kan ay Soomaalidu yidhaahdaan. Xaraf raaciisu af carabiga waa xagga dambe, xarafka u dambeeya weeyaan. Xarafka u dambeeya markaynu leenahay, dee waa laga dambayn karaa, laakiin imika halkaad arkaysa waa laamkaa u dambeeya, lada alcatali. Laamkaa imika adigu arkayso, dhawaqa waxbaa ka dambeeya laamka oo lada alcatali markaad tirahdo, dee ya baa kasii dambaynaysa, soo ma? Ya-da iyadu magac kale magac bay leedahay, laakiin xarafka laga hadlaya, xarafkaa dambe imika kuu muuqda ayaa af carabigu uu ku dhisanya. Mararka qaarkood marka kale laftiisu wuu muuqan karaa. Waxaa jira markaa waxa la yidhahdo alqaafiya. Alqaafiya: asaalat الra'yi saanatnii can اlkhaطli wa xilyat alfadli zaanatnii lada alcaطali. Qaafiyadu waxa weeyaan labada sukuunoodee ugu dambeeya iyo xarafka ka horeeya, intaasaa qaafiya la yidhahda. Marka iminka lada alcaطali laamkaa ya baa ka dambaysa, oo markaad saa akhriyaysa gabayga saasaa loo akriya: asaalat الra'yi saanatnii can اlkhaطali wa xilyat alfadli zaanatnii lada alcaطali. Oo laamka waa la jiidaya, laamkaa horena waa la jiidaya. Asaalat الra'yi saanatnii can اlkhaطali waa la jiidaya, laakiin ma aha shadrigaa hore imika aad arkaysaan. Asaalat الra'yi saanatnii can اlkhaطali, laamka waynu jiidaynaa, laakiin waa halkaasu. Meelaha ka dambeeya shadrigaa hore, xagga qolyaha dambe oo dhami sidaa noqon maayaan. Beydka u horeeya haddii uu la xukun yahay qaafiyadii, iminka can ilkhaطali laam buu ku dhamaanaya, ad arkaysaan laam kasrisan. Qasiidaduna lada alcaطali, tafali, jamali, laam kasrisan bay ku dhammaanaysaa. Marka maadaama shadrigii hore uu qasiidada aakhirkeedii la mid yahay, sidii qasiidada aakhirkeeda loo akhriyayay baa isagana loo akhriyaya. Xataa hadduu tanwiin lahaan lahaa oo can khatalin uu noqon lahaa, umaynaan akhrinaan sida can khatali un baynu u akhriyi lahay. Baynamaa shadriga ku xiga majdii akhiiran wa majdii awala sharacun aynu sidaa u akhriyayno, oo sharacuu ma odhanaysid, qalad wey, qaafiye ma aha. Qaafiyada uunbaa la jiidaa xarakadeeda, wixii aan qaafiye ahayn lama jiido. Laakiin marka ay qaafiyadii u ekaato, tasriic baa la yidhaahdaa. Atasriic bisaad waa laba fardadoodoo markaa waa la isleekaysiiyey, markaasaa markaa can ilkhatali la odhanaya. Haddaad gabay samaynayso oo iminka can ilkhatali markaynu dhahno, ya baynu ku darnay, sukuun baa halkaa waa loo baahan yahy, wasankii baa u baahan, miisaankii baa u baahan. Haddaanu kelmaddaasi laam ku dhammaan lahayn, shaacirka lagama yeeleen, loomana jiideen, waxaana la odhan lahaa wuu jaban yahay beytku. Laakiin iminka waa loo jiidayaa, sukuunta waa loogu darayaa, mana jabayo, waayo waxa weeyaan shadrigii sadrigu, dabcan beytku laba qaybood buu qaybsamaa, sadri iyo cajuz, labadaa shadri. Marka sadrigii xarafku ku dhammaanayey baa wuxuu la mid yahay cajuzku wixii uu ku dhammaanayey qasiidadu ay ku binaysnayd. Markaa sidiioo beyt aakhirkii uu yahay oo kalaa loo akhriyaya, tanwiintana waa laga ilaalinaya. Halka dambe iyadu lama tanwiinin karo. Iminka maalan qasiidadii Burdaha, amin tadakuri jiiraanin bidii salami, iska ilaalinaad bidii salamin tidhaahdo. Amin tadakuri jiiraanin bidii salami mazajta damcan jaraa min muqlatin bidami. Iminka bada'tu bibismi illaahi fi الnadmi awalan ha odhanin, lanno waa tasriic baa meesha dhacay, meesha tasriic baa yaalla. Marka maxaad odhanaysaa? Bada'tu bibismi illaahi fi الnadmi awala, tabaaraka raxmaana raxiima wamaw'ila, wahanaytu sala allahu rabbi cala aridaa muxamadin almuhda ila annaasi mursala, mursalan maaha, wacitratihi uma asaxaabati uma man talaahum cala alixsaani bilkhayri wubala, waina kitaab allahi awthaqu Shaaficin waa tanwiininaysaa kaa, saasaad u wadaysaa. Marka shadrigan hore haddaanu musarac ahayn oo xaraf aan lagala mid dhigin beytka aakhirkiisii, tanwiintiisii iyo wixiisii wadanaya sidii caadiga kelmad dhexda ku jirta loo akhriyi jiray ayaa loo akhriyaya. Haddii laakiin uu la mid noqdo beytka aakhirkiisii, xaggii xarafkii iyo xarakadiiba uu ka raaco, sidii beytka aakhirkiisa loo akhriyay baa isagana loo akhriyaya. Min tadakuri jiiraanin bidii salami mazajta damcan jaraa min muqlatin bidamin mise bidami bidami am habat الriixu min tilqaa'i kaadimatin, waa tanwiininaysa taa. Waawmada albarqu fi الظalmaa'i min idami. Laa tuujad qaafiya munawana ilaa litaranum. Markaad iskaga yar luuqeynaysa ku heesayso tanwiinu taranum tii ay odhan jireen, taasi waa baab kale, laakiin sideeda ma noqoto qaafiyadu munawana ma noqoto. Haddaba qaafiyadii baynu doonay inaynu xadidne. Laamka ya baa ka dambaysa baynu nidhi, lada alcaطali ya baa ka dambaysa. Ya-daasi waa sukuuntii u dambeysay. Sukuunta ka soo horeysaa waa tee? Waa talaamka, talaamka saaran lada alcaطali. Markaa laamkaa sukuuntiisa maxaa ka horreeya? Xarakada ka horeysa waa tee? Waa daalka. Ha eegin alifka iyo ya-da, ila laguma dhawaaqayo. Wixii aan lagu dhawaaqayn lama eego, waxaa la tirsadaa waa wixii lagu dhawaaqayo. Ladal, markaa daalka ilaa iyo laamkaa iyo ya-da ka dambaysa, intaa weeyaan qaafiyadu. Aakhiru saakinayni fi aakhiri albeyt maca maa baynahumaa waalxarfi aladii qabla asaakin alawal, intaasaa waxaa la yidhahdaa qaafiya. Intaasaa qaafiyada la yidhahdaa. Markaa qaafiyadaasi magacyay kala leedahay, xuruufteedu magacyay leedahay. Marka waxaa ka mida xarafka la yidhaha alrawiy. Xarafka rawiga la yidhahda waa xarafka ay qasiidadu ku binaysan tahay. Kaasaa markaa qasiidada loogu abtiriya laamiya, daaliya, baa'iya. Iminka markaa tii burdihii, amin tadakuri jiiraanin bidii salami masajta damcan jara min muqlatin bidami, maxay noqonaysaa? Miimiya. Tanna waxay noqonaysaa daaliya, waxay noqonaysaa tanna laamiya bay noqonaysaa. Tii arafa, Tarafata bn alcabd, iyaduna maxay ahayd? Satubdii laka alayaamu ma kunta jaahila waya'tiika biاlakhbaari man lam tuzawidii. Sow daal maaha? Man lam tuzawidii ha u akriyin satubdii laka alayaamu ma kunta jaahila. Qaar ba saa u akriya, waa ka khaldan tahay. Ma kunta jaahilan weeyaan, waya'tiika biاlakhbaari man lam tuzawidi. Marka alqira'a asaxiixa, shicirka inaad qira'adiisa saxiixa a barato, waxay caawinaysaa dhegtaada, waxay ka caawinaysaa wasanka jaban iyo ka saxan inaad kala barato. Alqira'a asaliima naxwihii baad ku dabaqaysaa, cilmulcaruudki baad ku dabaqaysaa, sarfigii baad ku dabaqaysaa. Marka culuumtiina tatbiiqi bay isugu kaa bedelaysaa, dhegtaadiina waxay baranaysaa dhawaqa saxda ah, ka jabanna way ka saliiliyoonaysaa. Laakiin haddii aad ku sii dayso inaad waxba dhegeysiiso, waxaad dhimanaysa malakadii, dareenkii baa ka dhimanaya. Deetana mid aan sax iyo qalad ba kala garanayn bay noqonaysa. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu munkarka barto oo qalbigiisu marka dambe uu dhimanayaa qalbigu, soo maa? Wuxuu la qabsanayaa munkarkiibuu la qabsanayaa. Deetana wuxuu noqonayaa maarata waxa weyaan, wuxuu noqonayaa mid markaa aswad mirbaad, kalkuuzi mujakhiyan, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Wax kastoo khaladood dhegeysataa waa sidaa. Khalad kastood ama dhegeysataa ama aad daawato ood isku badiso, daa'iqadii iyo malakadii saxdiiyo qaladka kala saaraysay iyuu kaa dilaya. Marka laamiye waxaa loo yidhi, gabaygan baynu hadda ka hadlaynaa, waxa laamiye loo yidhi waa xarafkaa rawiga. Xarafkaa rawigii waa xarafka ay qisadu ku dhisan tahay. Xaraf walibana rawi ma noqdo. Xuruuf aan la ogolayn baa jirta inay rawi noqoto, oo iminka dhallinyaradeenna gabayada sameeya isli ama maaragtay manduumaadka cilmiga ah samaynaya ay ka dhigayaan rawi iyadoo aanu rawi noqon karin. Ha'doo kale mar bay noqon kartaa, marna ma noqoto. Cilmigii caruudkii qaafiyada kala saaray. Alifku marna wuu noqdaa, marna ma noqdo. Markaa xarafka rawi noqonaya iyo maarata shuruudaha uu ku noqonaya, iyada lafteeduna dee waa arrin u baahan in qofku uu si fiican u fahmo. Lakiin imika intii halkan wixii halkan nagaga yimaada ayuun baynu Tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. Markaa gabaygan saasaa laamiye loo yidhi, maadaama rawigiisii uu yahay xarafkaa laamka, waana laam maksuura. Saad arkaysaan alcaطali af carabiga xarafka iyo xarakadiisaba waa la ilaaliya. Iminka saad arki doontaan gabaygaasi laamkaasi min awal beyt ilaa aakhiri beyt wuu kasrisan yahy. Lagama ogola shaacirku inuu mar beyt ku khatimo laam fatxa leh ama laam dama leh. Xarakada markii u horreysay ay kuugu bilaabantay yaad ku dhamaysanaysa. Shaatibi laamiyadiisa wuxuu ku bilaabay laam fatxale, soo ma? Laamkii fatxada lahaa buu ku dhamaystay. Saasaa markaa waxa weeyaan aad u wadanaysa. Marka sheekhana waa laamiya oo xarakadeeduna ay kasra tahay. Alcajam baa la yidhi. Laamiyat alcajam waxay barbar dhigayaan magaca culamada u bixisay. Laamiyat alcarab baa jirtay, carabna cajam baa ka soo horjeeda. Laamiyat alcarab iyadu waa tu horreysay waqtigii jaahiligii. Shanfara ayaa loo nisbeeyaa, waa nin qabla alislaam ahaa oo maarata shucaradii carabta ee sacaaligta ahaa. Aqiimuu bani cami suduura matiyikum fainii ilaa qowmin siwaakum la amyaluu. Laam bay markaa iyaduna ku dhammaanaysay, laakiin laam damisan bay ahayd. Wasankuna wuu kala duwanaayo, laba baxri bay kala yihiin. Taasina baxru tawiil bay ahayd, tanna waa albaxru albasiit. Laakiin maadaama taas ay laamiye ahayd, qasiido laamiye ah, laamiyat alcarab ahayd, laamiyat alcarab loo yaqaanay, oo de waxay ka warramaysaa noloshii carbeed. Yani wuxuu matelayaa oo gabaygaasi uu aad qofka fahmaa uu sawiranaya noloshii carab ee waktigii jaahiligu qaabkii ay ahayd. Marka ninkanna maadaama uu isaguna qasiidadan sameeyey laamiyada ah, qasiido aada u qurux badanna ay noqotay, culamadii ay cajabisay, laga helay, tiibaa markaa lagu mataaneeyey. Marka maadaama ay taasi laamiyat alcarab magacaa haysatay, tanna waxaa la siiyey laamiyat alcajab. Maxaa yeelay ninkan dee sameeyey dee xagga dhulkan cajabtuu ku noolaa, ilan salaajiqadii iyo dowladdii salaajiqadee xaggan Eeraan iyo dhulkan iyo ka talinaysay ayuu wasiir u ahaa. Abu Ismaaciil Alxusein Atuqraa'i 515kii baa la dilay. Qasiidadana wuxuu sameeyey 505tii hijrada. Way dileenoo dee isla kuwii un baa dilay dowladdii. Qofkii dowladahan ka ag dhawaada halistiisuu leeyahay, ilan waxay doonayaan inay saa doonto, say iyagu doonaan aad ula shaqayso. Xasadkii baa iska jiraya, waxaa kaloo iska jiraya ahwaa'dii. Markaa boqorada waktigaana dee adduun weyne iyo cid xuquuqul insaan baa loo ordayaa tiraahda iyo wax la iska ilaalinayo badanna ma jirin. Kii ku sanifaa udcu bisayfi wanici unbu lahaa, keena unbu lahaa, harag yara iyo seefti, harag yar, haragga qofkaa loo dhigaa marka kurka laga goynayo. Amarkiisana lama diidi karo, waa lasoo qaadaya labadii, halkaasaa lagugu dheeraynaya haddaanu isaga misaajkiisu aanu isbedelin. Marka aduu nin wasiiraba aakhirkii dilay ninkan Tuqraai. Tuqraadu way fiicnaan lahayd inaynu malaha sawirka culamada siino halkan ay kusoo bandhigaan. Waxa weeye waa nooc farshaxanka ka mid a atuqraa, oo iminka waa idinka arkay halkaa laamiyat alcajam ku qoran tahay o kale. Haddii ay ahaan lahayd message qof loo dirayo ama risaalad qof loo dirayo, sharaxaad yar baa halkaa sare lagu sameeya. Sharaxaadaha yar halkaa lagu samaynayo ayay tuqraa odhan jireen. Sharaxaadkaasina waa sharaxaad inta badan hadal ah, kalaam, oo maala hadduu boqor risaaladan uu qorayo oo risaalad boqor loo qorayo ay tahay, magaciisa iyo ammaantiisa iyo wax saas oo kalea oo la yar qurqurxinayo, imika saynu masaajidada ku samayn oo kale, fartan isdhaafdhaafsane waxa weeyaan dirq lagu akhriyi karayaba ah, tan noocaasoo kale loo qoraa markaa tuqraa la odhan jiray. Marka ninkani maadaama uu dee nin adiibe ahaa, nin kaatibe ahaa, qoraa ah, hadalkiisa loo baahan yahay, madaxdu de shaqadu u qaban jiray taasay ahayd inuu wax u qoro, wax u hagaajiyo. Marka wixii uu qorayo tuqra, taasa markaa tuqra la odhan jiray. Waa kelmad markaa cajamiya oo afafkaa kale laga keenay oo markaa macnaheeduna uu taa ahaa. Tii uu qorayba markaa loo nisbeeyo tuqraa'i, saasaa loo yidhi, maaha qabiil maaha. 515kii buu dhintay. 515kii ayaa la dilay, 505tiina qasiidaduu qoray. Markaa qasiidadu iyadoo 10 bilood, 10 sanadood jirta ayuu geeriyooday, raxmat ullaahi caleyh. Wuxuu yihi: asaalat الra'yi saanatnii can اlkhaطli waxilyat alfadli zaanatnii lada alcaطli, majdii akhiira wamajdii awala sharacun, waالshamsu ra'da الضuxaa kaالshamsi fi الطafli, Fima aliqaamatu bizawraa'i laa sakanii biha walaa naaqatii fiiha walaa jamalii naa'in can ilahli sifru lkafi munfaridun kaasayfi curiya matnaahu min alkhalali, kaasayfi curiya matnaahu min alkhilali, falaa sadiiqa ilayhi mushtakaa xasanii walaa aniisa ilayhi muntahaa jadali, طaala اغtiraabiya xataa xana raaxilatii waraxluhaa waqara alcasaalati الzubuli, wadaja min lagabi الnidwi wacaja lima alqaa rikaabi walaja الrakbu fii cadali, uriidu basطة kafin astaciinu biha calaa qadaa'i xuquuqi lilculaa qibali, waddahru yackisu aamaalii wayuqnicunii min alghaniimati bacda alkadi bilqafali, wadii shadaaطin kasadri الrumxi muctaqilin bimilihi gayri hayaabin walaa wakili, xulwi alfukaahati muri aljiddi qad muzijat biqaswati alba'si fiihi riqaة alghazali. Waxaan arkayay sawirkii duqraagii aynu sheegaynay oo ay soo dhigeen, khayr Allaha siiyo. Waad aragtay maan filaya sawirkii. In aad kusoo yar celisaan way fiicnaan lahayd, in lagu mashquulsanaa baa laga yaabaa gabayga akhrintiisa. Oo taasoo kale iminka dabcan akhrinteedu wakti bay u baahan tahay, wax sahlan maaha. Intan yareed waa sala allahu alayhi wasalam, laakiin halkan tanaa si yar fasiraysa, laakiin akhrinteedu wakti bay u baahan tahay. Marka maxay samayn jireen? Warqadda la qorayo, xataa kitaabada marka qaarkood way samayn jireen, bismi illahi raxmaan raxiimta dhinacyadeeda ama xaggeedaa sare oo kale baa lagu samayn jiray oo lagu qurxinayey. Taasaa markaa duqraa la odhanayey, taasaa loo nisbeeyey. Jazakum Allah khayr. Noo soo celi beytka. Asaalat الra'yi saanatnii can alkhaطli wa xilyat alfadli zaanatnii lada alcaطli. Asaalat الra'yi, ra'yi wanaagga ayaa saanatnii iga ilaalisay can alkhaطli, isku dhex darsanka. Asaala, asaaladu waa shaygu inuu shay asal ah noqdo, shay dun ah, shay wanaagsan oo aan koobi ahayn. Ra'yiga marka, ra'yigu dee waa aragtidii iyo arrimaha saad u qiimaynayso iyo mustaqbalka iyo waxani wuxuu ku dambaynaya caaqibat lumuur, sida aad u qiimaynayso weeyaan ra'yigu. Marka dee ra'yina waa ra'yi iska liita, ra'yina waa ra'yi Ilahay baa dadka u kala abuuray. Qofna waa qof markiiba fahmi karaya waxaan siduu noqonaya halkuu ku dambaynayo. Qofna wuxuunbaa markaa u muuqda, laakiin waxani wuxuu ku dambaynayo iyo maxaa ka dambeeya iyo siduu noqon karaa iyo muuqaal ku yeelan karaa ma garan karo ama kama fikiri karo. Marka alra'yu alasiil, ra'yi asaaladu markaa de waa shaygu inuu asal noqdo, aanu koobi ahayn, shay asala oo waxa weeyaan jawdale, tayale inuu shaygu noqdo. Marka ra'yiga asaalo miyaa lagu sifeeya? Ha, waa lagu sifeeyaa. Waxaana loo jeedaa yani waxa weeyaan waa ra'yi ku dhisan caqli iyo indhergaradnimo. Marka wuxuu leeyahay indheergaradnimadayda ayaa waxay iga ilaalisay hataatac alkhatal. Saana, saana, saana shaya, shayga wuu ilaaliyey weeyaan. Saanahu yasuunuhu sawnan, masdarkiisu waa sawn, siyaanana waa la yidhahda, waa ilaalin, waa shaygii oo marka waxa weeyaan laga ilaaliyo wax kasta oo dhibaataynaya, xifdigii weeye, xafidaaddii. Marka xamaahu baa la micnaa, saanahu, xafidahu, iyada lafteedu waa caadi, waa ku macno dhowaanaysaa. Marka wuxuu leeyahay waxay iga ilaalisay Indheergaradnimadaydu can alkhatal. Alkhatal waa alidiraab, waxa weeyaan in shaygu uu noqon waayo shay adag oo ishaysto, hagaagsan oo toosan oo mustaqiim ah. Hadalkaa lagu sifeeyaa, waxyaalo kalena waa lagu sifeeya. Iminka gabaya Akhtal la yidhaha waad garanaysaa, Khiyaas ibni Qaws Ataglibi, waa khatal ludunayn. Qofka marka dhagabalaqa uu yahay, dhagiisu inta iska yar dhaadheer yihiin, ay maaratay wax balaqsan oo kale ay yihiin, khatal baa la yidhaahdaa. Hadalku markuu yahay hadal isku dhex darsan oo aan hadal waxa weeyaan quman aan ahayn, isagana khatal baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka ag dhow yahay khalti. Khalti iyo khatal waa isku xuruuf, oo xaggii nadariyadii Ibnu Jinni haddaynu ku shaqayno, waa ishtiqaaqulkabiirkii buu noqonaya, oo waxaan inay isku maaddo unba yihiin. Ilan khaltina muxuu sheegayaa? Wax aan saafi ahayn, wax aan saafi ahayn buu sheegayaayo, dee wax kale ku dhex jiro. Khatalna wuxuu sheegayaa wixii oo aan hufnayn, oo isaga laftiisa marka waxa wax ka sii yihiin. Marka way isku macno dhowaanayaan. Khalti waa isku dhex darid, khatalna waa shaygii inuu noqdo shay aan qumanayn, oo uu yahay shay ama waxa weeyaan balaqsa, maarata waxa weeyaan mustarkhiya, yani waxa weeyaan Soomaali malaha de dhagabalaqaasu baynu odhan karaynaa. Yani waa mutarahil, shay aan markaa waxa weeyaan adkayn oo aan saan isu haysanin weeyaan. Kalaamkii hadalka waa lagu sifeeyaayo, waa almantiq alfasid, hadalka aan saxda ahayn ee khariban weeyaan. Marka inaan iska hataataco oo hadal aan sax ahayn aan ku hadlo, waxa iga ilaaliyey indheergaradnimadayda. Caqliguna qofka wuxuu ka ilaaliyaa hataataca. Qofku hadduu caqli fiican leeyahay, waxaa la yidhi: idaa tama alcaqlu naqasa alkalaam. Qofka haddii caqligiisu uu taam noqdo, hadalkaa yaraada. Marka caqligu uu dhinmo, laba waa laba, waa saas, waa waxa weeyaan si marka waxa weeyaan mutacaaqibiin ayuu isla shaqeynaya. Mar kastoo caqligii uu kordho, hadalkii intaasi waa ka dhinmaysa. Mar kastoo hadalku caqligu uu yaraadana, hadalkaa badanaya. Man kasura laqatuhu kasura saqatuhu. Qofka hadalkiisu uu bato, dhacdhiciis ayaa badanaya. Marka laakiin markaad qof caaqil ah tahay, cinda alxaaja aad hadlaysa. Marka waxaan loo baahan yahay waxaanaad ku hadlaysaa biqadri alxaaja. Markaa hataatac ma imanayo. Kol haddaad kelmaddaadii ka fiirsatay, ka fiirsa intaanad falin, hubsiima hal baa la siistaa oo kale weeya. Naa'in can ilahli sifru lkafi munfaridun kaasayfi curiya matnaahu min alkhilali. Naa'in, anaa naa'in, waynu soo qadarana mubtadihi. Naa'in can ilahl, waxaan ahay mid ka fog ahalkii. Na'aa ismigeedii faacil weeyaan. Na'aa yan'aa fahuwa naa'in. Markaa mid fog wey, na'aa wuu fogaaday weeyaan. Yan'aa fahuwa naa'in, ismigeeda faacil saas oranaya. Ra'aa yara fahuwa raa'in, saasoo kale. Sacaa yascaa fahuwa saacin, waa taasoo kale. Jaaana iyaduna jaa'in bay ku imanaysaa, laakiin waa kala wasan duwan yihin. Jaaa ismigeeda faacilyadana waa jaa'in, laakiin jaa'in iyo naa'in isku wasni maaha. Maxay kala noqonayaan? Ya jaa'in wasankeeda waa maxay? Horta naa'in iyadu waa ism faacil, marka maxay noqonayaa? Faacil, waa faacil iyadu. Laakiin jaa'in faalic weeyaan iyadu, faalic. Ilan jaaa markay ahayd aljaa'i, jaaa maxaa u dambeeyey? Hamzaa u dambeeyey, hamzaa dambeeyey. Xarfumadkuna Alif mad, alif kan madkiina uu ka horreeyey. Na'a la mid maaha. Na'a maxaa horreeya? Hamsaha horreeya de, alifkuna wuu dambeeya. Ismigii faacil haddana isku qaab buu imanaya, laakiin wasankii baa kala duwan oo kan hamsihiisii baa la soo hormariyey, markaa faalic baa wasankiisu uu noqonaya. Waynu isaaraynayna unda adinkaa sarfiga u doonanaya waxaan o dhan ilan waxaa loogu talagalay markaad adabkan aad akhrisanayso wixii oo dhan in lagu wada dabaqo oo funuuntii oo dhan la soo wada geliyo. Naa'in can ilahli, waxaan ahay qof ka fog dadkiisii, sifru lkafi, oo haddana gacan maran, munfaridun keligii ah, wax mutaxan oo wax labeeyaa aanu jirin. Kasayfi, sidii seef oo kale ayaan ahay, curiya matnaahu, laga tiray oo laga qaawiyey labadiisii dhinac, min alkhilali, maryihii iyo waxyaalihii galka ugu jiray. Wuxuu ka cabanayaa oo naftiisii uu ku canaananaya joogitaanka uu Baqdaad joogo. Wuxuu matelayaa marka inagii nidhi waxaa noloshiiba inta badan waa masraxiyad oo kale, riwaayad kuwa riwaayadaha matalaa inta badan dee jaanib nolosha ka mid ay matalaan, laakiin qasiidada carbeed waxaa laga yaabaa nolosha dhinacyadeedii kala duwanaayo ama wax badan oo ka mid ah in ay kuu matasho. Khasab maaha waxani xaqiiqi inuu yahay, ila washucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun wa anahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Marka imika yani inuu keligii ahaa khasab ma aha inuu waxaan uu sheegayo in ay sidan tahay, laakiin waxa ku filan isagu inuu sawiranayo inuu sidaa yahay, inuu isagu sawiranayo inuu sidaa yahay baa gabayga ugu filan. Marka wuxuu leeyahay naa'in can ilahli baan ahay. Marka imika isagii baa isa sifaynaya, meeshii degaankiibuu ayuu saluugay. Maxaan meeshan ka qabanayaa buu yihi. Baqdaad qofkii ugu horreeyey saluugayna maaha isagu, de rag badan baa saluugay, hataa culama ku jirtay. Waxaa ka mid ahaa culamada saluugtay. Dabcan magaalo weyn bay ahayd oo dee waxa weeyaan dhaqaale iyo aqoon iyo wax waliba ay yaallaan, laakiin de haddana dadka qaarkood baan dee wax ku haysanin, meel walba fuqara way joogtahay. Waxaa ka mid ahaa Alqaadi Cabdulwahaab, imaam weynaayo ka mid ah culamadii maalikiyada, kutub fara badan leh, Atalqiin iyo imaamkii lahaa ahaa baa isaguna dadkii markaa Baqdaad ka booday ahaa. Markaa waa kii lahaa: Bagdaadu daarun liahli lmaali ayibatu walilmuqiliina daaru danki wadiiqi, daliltu dahran mudaacan fi aziqatiha kaananii musxafu fi beyti zindiiqi. Caalim weyn buu ahaay oo aad u cilmi badan Alqaadi Cabd Maalikiyadu. Hadday qaala alqaadi yidhahdaan, waa Cabdulwahaab Abu Maxamed, 422-kiiba wafaadkiisu ah. Atalqiin iyo Almacuuna fi madhabi caalimi almadiina kutubtiisay ka mid tahay matbuuca ah. Marka wuxuu yidhi: Bagdaadu daarun liahli lmaali ayibatu, dadka ahlulmaalka ah waa u fiican tahay buu, walilmuqiliina daaru danki wadiiqi, dadka laakiin gacanta hayntoodu ay yar tahay, muqilku waa qofka aan wax badanayn, dadka hayntoodu ay yar tahay maxay u tahay buu yidhi? Daaru danki, rafaadka hoygeedii wey, iyo wadiiqi, cidhiidhiga. Daliltu dahran, wakti baan ahaa mudaa, yani wakti dheer, mudaacan, mid ku dayacan, fii aziqatiha, luuqyadeeda, xataa waddooyinkeeda hagaagsan maayo, meelaha luuqyada ayaa ku dayacnaa buui. Kaanani waa nin caalima oo haddana meeshaa ku dayacan. Marka muxuu yidhi? Kaananii musxafun fii beyti sindiiqi, kitaab qur'aanahoo mid munaafiqa gurigiisa yaalla. Dee weligii miyuu akri maayadda? Ila maba aaminsane, maba aaminsana. Markaa cilmigiisii iyo aqoontii uu lahaa iyo sidii uu de meesha ugu dhex dayacnaa ayuu markaa matelayay. Markii uu ka baxay Baqdaad, waa kii ka guuray. Markuu ka baxay bay ka daba yaaceen oo yidhahdeen: "Sheekh, soo noqo, sheekh, soo noqo." Naga tegey. Haddaan subaxiina hal roodhiya idinka helayo, habeenkiina xabad roodhiya idinka helayo, idinkamaan tegay buu. Wuu iskaga tegey. Culamada markaa iyo faqriguna marar fara badan waa isla nool yihiin. Qultu lilfaqri: ayna anta muqiimun? Qaala: fii camaa'imi alfuqahaa'i.
Faqrigii baan ku yidhi baalka taallaayo cumaamadaha faqiyahan ku dhex jiraa buu yidhi, meelahaas meelaha iga eeg. Marka de waayo adigu de cilmi iyo khayr baad ku mashquulsanayd, marka wixii aad heshana iska cun, wixii aad weydana aakhiraad insha Allahu tacaala helaysa. Fuqaha fara badan iyo culamo fara badan baa faqri ku noolaa. Hadduu qofku kaaftoomi karayo way fiican tahay, dee wax heli karaya, laakiin haddii Ilahay cilmiga kuu furay oo ay kuu noqoto inaad cilmigii ka tagto adduunyo raadsato iyo in aad ku sabirto faqriga oo aad cilmigii ku jirto, cilmiga ku jir, waayo isagaa ka nafci badan if iyo aakhiraba. Maanta dee Qaadi Cabdilwahaab waynagaa sheegaynaa meesha faqiira ku dhex ahaadee, laakiin de waa imaamkaa ilaa yowmina hada laga faaidaysanay, kutubtiisi inoo daabacan tahay, ee inagoo halkaa joogna aynu uga noqonayna kutubtiisii. Laakiin tujaartii Baqdaad ee waktigaa la jirtay qarnigii saddexaad aakhirkiisii iyo qarnigii afraad bilowgiisi waxba ka garan mayno. Marka de wuu cabanayaayo meeshii wuu ka cabanaya, Baqdaad wuu ka cabanayaa. Saynu sheegnay Baqdaadna qofkii ugu horreeyey ka cawday ma ahayn, wax la'aanna wuu ka cabanayaa. Iyadana culammadu qaar badanoo dee sa ahaa waa jireen. Wuxuu leeyahy marka waxaa usii dheer markaa inuu ehelkiisii ka fog yahay, naa'in can ilahli buui, waxaan ka fogahay ahalkaygi, sifru lkafi, waana haddana gacan ila dadkii ka maqnow oo dee wax ku maqnow maaragtay aad u soo qaadaysa waa wax la fahmi karayo, laakiin iyagiina ka maqnow haddana waxba ha haynin waa mushkilad. Waa tii Ibnu Zurayq uu ku dhintay oo kale. Ibnu Zurayq maxay yidhahdeen? Man tafaqaha lishaaficiyi watakhatama bilcaqiiqi waqara'a liabi camrin wa xafida qasiidata bni Zurayq faqad xaaza adarfa kulahu. Yani waxyaalihii wan wanaagsanaa wax ka maqanin qofkaa ma jira baa le hadduu fiqiga Shaafici ka yahay. Taa waynu waafaqnay ma qiraa'adana Abu Camar uu ku akhriyay bay yidhahdeen, khaatumkiisuna caqiiq uu yahay, khaatumka uu xidhan yahay, qasiidada Ibnu Zurayqna uu xifdisan yahay. Laa tacduliihi faina alcadla yuulicuhu qad qulti xaqa walakin laysa yasmacuhu. Ma haysaan baan u malaynaya, ma maqlayo. Shaatibiyadu waa soo tuureyseen, tanna inaad soo tuurtaan way fiicnaan lahay. Ninkaas isagu Baqdaad buu ka tegey, ahalkiisiina waa ka tegey, Andalus buu tegey oo nin boqora buu is yidhi bal waxoogaa ka soo heshid. Kolkuu meesha tegey qasiidana uu sii sameeyey, waa qasiide aad u macaan oo cayniye ah. Kolkuu markaa meeshii tegey ninkii boqorkii buu tegey, wuu ku dul akhriyey qasiidadii, qasiidadii cajiib ay noqotay. Laakiin ninkii boqorkaa wuu ku yar ciyaarayo, wax yar buu yidhi hala siiyo, wax aad u yar maaragtay kooban. Markaa ta kalena wuxuu isleeyahay dee mar kale aad dhigtid, horta intaana lagu yar eegaya. Intii baa loo dhiibay, wuu yaabay, aduu iska soo noqday meeshii yarada uu deganaa buu ku soo noqday. Habeenkii markuu sasho naftii way ka baxday, xanaaq iyo de maxaad ku noqotaa iyo wax aan safarkiiba ku filayn wixii loo dhiibay, wax xataa aan meeshiiba gaadhsiinaynin ayaynu. Subaxii baa markaa dad baa laga soo daba diro, dee soo eegayay meeshu gelayo. Subaxii baa dad loo soo diray iyadoo la doonayo de in si fiican loo ikraamo. Naftii baa ka baxday, maba joogaba. Ibnu Zurayq raxmat ullaahi caleyh qasiidadaasoo keliya laga hayaya, wax kale xataa looma hayo. Marka taasoo kalea dee qofkii ku dhacaysa intuu ahalkiisa usoo safray wax soo doontay haddana waxba waayo. Naa'in can ilahli, ahalkii baan ka fogahay buu yihi. Sifru lkafi, gacantaydina way maranta, waxba ma hayo. Munfaridun baan ahay, mid keli ah oo wax alliyaalo wuxuu haysta aanay jirin, cid la socotaana aanay jirin. Mutaxan kasayf buu markaa isku matelay, kasayfi curiya matnaahu min alkhilali. Dabcan de waxyaalaha kelihii way badan yihiine, laakiin isku matalaadda uu seefta isku matelayo macno kalaa ku jira oo yacni nin halisa inuu yahay, wax hala aado oo waxa weyan cidlaha joogo, laakiin inaanu nin sahlan ahayn. Ilan seefta maxaa tusaale loogu soo qaataa? Almadaa waalqaطc, wax kala goynta iyo fulidda ayaa loogu soo qaataa tusaale. Markaa seeftii buu isku matelay isagoo inoo muujinaya xagga dee kelinimada iyo mutaxnaanta inuu iskaga matelayo, laakiin haddana dee dhadhansi ninkii carabkaa marka ka sayfi uu maqlo wax halisuu markiiba sawiranaya, wax kala goynaya. Kasayfi, sida seefta ayaan ahay bui, curiya matnaahu, matnu sayf, seeftu markay saa tahay dhinaca iyo dhinacaa waa tale, Dhinacani waa matni, dhinacna waa matni, labadeedii dhinac. Halkani wax ku goynaysaana waa maxay? Waa xaddu sayf ama khiraaru sayf baa la yidhahda. Halkan la qabsanayana maqbid sayf. Tan yaree ka dambaysa waa qabiicada. Meelaha inaad ku aragtaan mala kutubta fiqiga iyo waxyaalahaas. Alqabiica markay ka hadlayaan xilliyada sayfta iyo waxaas, qabiica marka sayfta san hayso, inta yaree kaa dambaysa ee inta badan waxbay geliya yaroo kuusan iyo noocaas, qabiica baa la yidhahda. Halkan aad qabanaysa intan dabcan seeftii iyo halkan la qabsanayo waxaa udhexaysa bir yaroo iyaduna laba af leh, shaaribeyn ba iyadana yidhahdaan. Intaas waxaa la isku markaa qaa'imu sayf. Qaa'imu sayf waa intaa halkaa la qabsanayo iyo baashan xaggan ka taalla iyo qabiicadan ku xidhan, intaasaa waxaa la isku yidhahdaa qaa'imu sayf. Inta kale waa birtii wax lagu kala goynayay, iyadana nasligii weeyaan, annasl, naslu sayf. Sahmiguna nasli buu leeyahay, seeftuna way leedahay. Intaa birta ee xadiidka ayaa nasli la yidhaahdaa. Marka waxaa kaloo haddana intana lafteeda nasliga laftiisa magacya sii kale le, xadkii buu yeelanayaa, laymanka yaryar ee ku saab iyadii baa kala midab duwan, khuduud bay leedahay, madmadow iyo waxyaalo noocaas oo iloo kala kalar duwan tahay. Marka firand baa la yidhaha khuduudaana. Wuxuu markaa leeyahay waa sidiis markaa matni waa intaasoo isku dhan weeye, nasliga dhinac labadiisa dhinac oo isku dhamaystiran weeye. Ka sayfi, sidii seef oo kale ayaan ahay, curiya laga tiray matnaahu labadiisii dhinac, min alkhilali. Alkhilal waa jamcu khilla. Waxaa jira khilla iyo khulla iyo khalla, mid walibana hal macno wax ka badan bay leedahay. Khallada, alkhalla laba macnaa ugu caansanood dee taqaanaan, alfaqr walxaaja iyo alkhasla, halaathu khilaal oo kale ay khisaal. Mufradkiina waa maxay? Khalla waa bimacnaa khasla, wasnan wa macnan, waa isku wasni waana isku macno wey, khalla iyo khasla. Faqriga iyo baahadiina khalla baa la yidhahdaa, jamacooduna waa khilaal. Khilla oo halkan inoo taallo ah, jamceedii inoo yaallo, khilla bilkasr, macnayaal dhowray leeda. Waxaa ka mid ah cuntada ilkaha kaa galgasha, waxaa la yidhahdaa khilla. Jazaak allahu khayr. Findhicilkana khilaal, khilaal, leanno khilada lagu soo saaraya. Min anaaxiya alfiqhiya fuqahadu Shaafici bay waxay ka soo naqliyaan khilada haddii ida istukhrijat bilkhilaal kuriha akluha, wain istukhrijat bilasbuc aw illisaan lam yukrah akluha. Waxaan afka kaa ilkaha kaa Galgala haddii carabku soo saaro inaad iska cunto karaahiye maaha, ama aad farta ku soo saarto. Laakiin haddaad findhicilka ku soo saarto ama dadka qaarkood istakiin bay yidhahdaan, aad kaa ku soo saarto waa karaahiye bay fuqahada Shaaficiyada saas idinku qoran shuruuxda minhaajka iyo meelaha aad ku arkaysa, waa karaahiya baa ku qoran. Oo deetana waxay ku tacliiliyeen waxa findhicilku soo saarin meesha ku raagay baa laga yaabaayo raa'ixadiisu aanay fiicnayn, laakiin waxaan markiiba carabku uu soo qaaday iyo farta iyo waxan waa wax iska dhow bay ahaayeen. Taasay markaa ku tacliiliyeen karaahada uu Shaafici raxmat ullahi tacaala calayhi uu karaahiyeystay. Marka findhicilki maxaa la yidhahdaa? Khilaal. Cuntadii halkaa gelinaysaa khilla baa la yidhahdaa. Waxaa kale oo khillo la yidhaahdaa galka seeftu ay leedahay, jafni baa la yidhahdaa, jafni khimdina waa la yidhahdaa. Marka marka qaarkood waxay ka sameeyaan loox bay ka sameeyaan, bir bay ka sameeyaan, waxyaalo badan bay ka sameeyaan. Marka waxaa la sameeyaa maryo ayaa hoosta lagaga gufeeya seeftu ay dhex marayso. Maryaha markaa gudaha ku jira baa khila la yidhaahdaa, jamaceeduna waa khilal. Ama marka la dameeyo khullah la yidhaahdo, iyaduna dee dhowr macnay leedahay. Waxaa ka mid ah almaxaba, soo maha, asadaaqa. Walaa khulla, aayadda qur'anka maxay ahayd? Ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Walaa khullatun Walaa khillatun cidina ma akrin saan dee is leeyahay qolyihii qiraa'adku waa inala joogaan, ninkii soo tuurayey shaatibiyada. Walaa khillatun ma jiri karayso, lanno ma iman macnihii halkan wax kale ma noqonayo, halkan saaxiibtinima laga hadlaya. Walaa khullatun, khallatunna ma noqon karto, khillatunna ma noqon karto. Waa sadaaqadii weeyaan khulla, jamiceeduna waa khilaal, khilaal weeyaan iyaduna waxaana inoogu jirtay suuratu Ibraahim, soo ma? Walaa khilaal, iyadana jamceedu saasuu noqonaya. Marka iminka tani waxa weeye waa maryihii galka seefta ku jiray. Marka hadduu leeyahay dee seeftii labadeedii gal maryaha waa laga dhartirayo, waa laga saaray, macnaheedu waa gal kuma jirto wey. Markaa sidii seef meesheedii ka soo baxday, ilaan anigu dhulkaygii baan ka imid, ahalkaygii baan ka imid, keli baan meel joogaa. Marka maxaan la mid ahay? Seef meeshii ay ku jirtay iyo waxa weye qimdigeedii iyo galkeedii laga saaray oo bannaan taagan oo kale ayaan ahay buu leeyay. Kasayfi curiya, curiya la qaawiyey wey, caraahu waa marka la tacdiyo, yani mutacadi laga dhigo. Markiis horena muxuu ahaa? Cariya oo facilo ah, cariya yacraa. Marka cariya min kada ama cariya can kada ayay ku gudbaysaa. Min alkhilali waa kaa iminkaa ku yidhi cariya min athiyaab, min baad ku gudbinaysaa ama can bimacnaa tajarada. Falaa sadiiqa ilayhi mushtakaa xasanii walaa aniisa ilayhi muntahaa jadali. Falaa sadiiqa, saaxiib ma jiro, ilayhi mushtakaa xasanii, mushtakaa xasanii ilayhi, xusnigayga, xasan iyo xusni waa isku mid, murugadayda cabatinka laga cabanayaa ilayhi isaga xaggiisa ay ahaato. Yacni saaxiib aan u cawdo meeshan kuma haysto. Walaa aniisa, wehelna ma jiro, ilayhi muntahaa jadali, ay xaggiisa ahaato farxaddayda nihaayadeeda iyo gaayadeeda iyo waxa weeyaan baarkeedu uu noqdo, yani waxa weyan halkeeda ugu sarraysa ay noqoto. Muxuu leeyahay? Meeshan asxaabna kuma haysto aan u cawdo, oo asxaabta dee waa loo cawdaa, inkastoo ay yidhaahdeen idaa jaa'at alkhallatu dahabat alkhulla. Waa labadii imikaynu sheegayno, idaa jaa'at alkhallatu dahabat alkhulla, maxay noqonayaan? Alkhalla maxay ahayd? Ida jaءa alfaqru dahabat asadaaqa wey. Oo de waxa weeyaan markaad cabati haddii lagu arko, maxay Soomaalida waxay odhan jireen? Waa baahi badan iyo bukaan dheer, bukaan badan ba waa la isku nacaa. Haddaad bugtana way ku nacayeen, haddaad baahan tahayna way ku nacayeen. Marka sheekhu wuxuu leeyahay, naadim shaacirku wuxuu leeyahay, saaxiib aan u cawdo ma haysto. Marka xataa waxba yaanu ku siinine, inaad wax u yar sheeg sheegato lafteeda nafisaada. Oo waa kii lahaa dee waxa weeye walaa budda min shakwa ilaa dii muru'ati yuwaasiika aw yusliika aw yatawajacu. Axsant. Walaa budda min shakwa ilaa dii muru'a, qof markaa dadnimo le inaad u yar cabato way iska fiican tahay buu, wax laga maarmo ma aha. Muxuu markaa ku tarayaa? Yuwaasiika, inuu wax ku taraa laga yaabaayu dee jeebka gacanta geliyo oo waxoogaa kuu dhiibo, aw yusliika, ama uu ku yar sabirsiiyo, dee maaragtay waxa weeyaan ku yar dejiyo, oo waan adduunyadaa iska saasoo caynkaa iyo caynkaasoo, hebelba saasoo ahayo, hebelba san kalu ahaayo, ninkii kale aad garanaysay, ninkii hebel ahaayo, deetana dad fudalo ahaayo uu kuu sheego waxaanoo kale soo marayoo deetana aad iska yar nafisto. Taa lafteeda haddaanu hayno wuxuu kaaga warramanayo, wuxuu kugu wacdiyo toon aanu hayna, aw yatawajacu, kaa yar agtaaha buu yidhi, inuu haddaanu wax kale ku taraynin, inuu xataa kaa yar ag taaho ayaa wax ku taraysa buu leeyahy. Marka wuxuu leeyahay saaxiib aan u cawdo ma haysto, oo dee meesha keli baan ku jooga. Habeenkii dee reer aan u hoydo oo aan weheshadana, ilayn waa unsiye, soo maha? Wajacala baynakum mawaddatan Waraxma iyadiina ma hayo. Markaa wuxuu leeyahay wax allo waxaan meeshii ku hayaaba markaa ma jirto. Jadal, aljadal bidaal almucjama waa maxay? Waa faraxa. Jadila jadalan fahuwa jadlaan, ka farixa faraxan fahuwa farxaan. Aniisna de waa min alunsigi oo waa wehelkii. Walaa aniisa, cid markaa waxa weeyaan ii wehel yeeshaa ma jirto oo ilayhi muntahaa jadali ay xaggiisa ahaato meel farxaddaydu ay ku dhammaystiranto oo aan markaa waxa weyaan ku faraxsanaado. Markii hore waxaanu islahayn saacad yaanu darsigu ka badanin, 30 beydna ha la akhriyo, laakiin maxaynu maraynaa? Ya shantii. Lakin waxa la doonaya waxaan laleeyahay oo dhan ba waana qabataan de, markaasay wuxuu faa'iido yeelanaya. Waxaan laleeyahay oo dhan, hadday beyd la akhriyo noqoto, haddii ay mathal la sheegay noqoto, haddii aayad qur'aanahoo alfaadeedii de meeshan ama macnihii ama ay wax iska gelayeen ay noqoto, waxaasoo la wada qabtay ayay wax maaha un inaad beydka isasaarkiisa keliya yaani kaaga dhegin. Haddaad beydka isasaarkiisa keliya uun aad danaynayso, wax badan ka faa'iidi maysid. Waxaa la sheegayo oo dhan wixii kugu cusub de wixii horead haysatay waabaad haysataybe, wixii kugu cusub inaad taqyiidiso oo aad markaa waxa weeyaan qabato ayaa markaa saasay markaa wax ku noqonaya. Wuxuu yidhi taala ikhtiraabiya, bal waynu de mawqif baynu gaadhsiin ninka weli ninkii oo weli qurbe ka cabanayaynu weli ku jirnaa. Marka ilaa aynu mawduucii kale u gallo, wixii oo dhan noloshii oo dhami siday xalaqa waaxida u tahay buu kutusaya. Iminka ma dareemaysid goor uu mawduucan ka baxay oo mawduucii kala galay, waayo waxan baaba dee nolosha adigu miyaad is dareentaa goor aad meel ka baxdo meel kala gashay? Goor aad gawday isma garanaysid, goor ciradii waxaad iska arki uun iska soo daadatay saad dhalinyar isu moodeysa. Nimanaanu jaamica islaamiya wada dhiganaynay baa habeen aanu meel isugu nimid baa markaa la sheegay. Marka rag qaar baa meesha waxay ka yidhaahdeen, war dee ardaynimo baynu 40 jir ku gaadhayna, deetana inagoo carruur ismoodayna ayuun baynu wadankii ku noqonayna 40 jirkii oo talinayo oo ama wasiira ama madaxweyneba ah ama adna arday baad airportka markaad ka soo degtana kaarhkeena ardaynimadaad la soo baxaysa oo waa lagu soo daynayay. Markaa saad isugu haysata adigu inaad inan yar tahay ayaa adduunkaba lagu kala tegaya. Markaa iminka gabayguna waa saas oo kale oo waa noloshi. Markaa kolba xaalad buu ka baxaya, meel kalu gelaya, laakiin haddana wixii waa wax xidhiidho, waa xalqadaa isku xidhiidhsanoo waa silsiladaa aanad garanayn meel ay ka soo bilaabantay, meel ay ku dhammaatay. Wuxuu yidhi taala ikhtiraabiya xataa xanna raaxilatii. Taala ikhtiraabi, waxa dheeraaday buu yidhi qurbo joognimadeydii. Ikhtiraab qofku inuu qurbo joogo wey. Ya-dana waa la fatxinaya. Taala ikhtiraabiya waxaynu u fatxinaynaa taa inoo fatxisan, waxaynu u fatxinaynaa wawasanka ya-dana de yaa-ulmutakalimka maa liya laa araa markeed hore waa iskaga banaanayd, bal qaarkood waxay yidhahdeenba fatxada asala yaa-ulmutakalimka, sukuuntuna waa takfiif, fatxadaaba asalaba maa liya laa ara alhudhuda. Markaa taala ikhtiraabiya, qurba joognimadeydii waa dheeraatay buuri, xataa xanna raaxilatii, ilaa iyo ay hashaydii xiisootay, wa raxluhaa, heeryadeediina xiisootay, wa qara alcasaalati dubuli. Alcasaala waxa weeye waa min casala arumxu ida darab wahtaz, waranka marka la tuuro de waa dabaduu ruux saa u yar lulaya. Marka casalku waa maaha malabkii maaha, waxa weeyaan waa gariirka. Marka alcasaala waa yani arrimaax, waxa weye waqara arimaax alcasaala, warmihii waxa weeyaan gariirayay ee adubuli qaadhnaa dhuudhuubnaa. Jamcu dhaabil weeyaan iyaduna jamcu dhaabil, oo waranku markuu dhuuban yahay way jecel asal baaba la yidhahdaa, alasal adhima. Waxay ku jirtay qasiidadii sow maaha Xasaan soo may ahayn? Ya cadimnaa khaylana in lam tarawha tuhiiru naqca mawciduha kadaau yubaarina alasinata muscidaatin calaa aktaafiha alasal adhimaau. Yani halkaa degta waxaa u saaran alasal adhimaa, waa warmihii haraadanaa. Maxay u haraadan yihin? Dhiigga Qureysheed ilaa ay kuwaa dhamaan buu leeyahay ma dhergayaan. Marka asal baa la yidhahda. Gabaygana inoogu timaadaa laga yaabaa, waayo dee Qaafiyadiisa way imanaysaaba, waa warmaha dhuudhuuban weeyaan, arrimaaxu daqiiqa ama addiqaaq ayaa alasal la yidhahdaa. Marka dhubul waa jamcu dhaabil. Dhaabil waa waxa shaygu wuu qaaray, markuu qaarada wuu dhuubanaya, isku soo ururaya. Marka warmaha waa lagu sifeeyaa, waxa loogu sifeeyaana waa si loo sheegay inay dhuuban tahay. Marka dhuuban tahayna meel fog bay gaadhaysaa. Marka wuxuu leeyahay waxa weeyaan calaamad kuugu filan in qurba joognadu aad u dheeraatay, hashaydii way xiisootoo meel meesha laga tegayn bay isleedahay. Iyadu waaba wax nooloo dee wax maaragtay dareemi karee, heeryadii saarnayd baa xataa waxa weyaan xiisootay buu leeyahy, oo waddankii iyo ahalkii iyo dad u xiisootay, iyo xataa warmihii qara buu halkan aynaan iyada macnayn baan filaya. Qara alcasaala ama qaariyat rumxi waa aclaahu waqiila asfaluhu, waranka xaggiisa sare ayaa qaariya la yidhahda. Marka qara alcasaala waa warmaha xaggoodii sare. Marka wuxuu jeedaa yani warmaha laftoodii buu u jeedaa. Warmahaygii waa xiisoodeen oo heeryadii waa xiisootay oo hashii waa xiisootay. Xanna raaxilatii, ishkaal naxwiyaa ku jira. Muxuu yahay ishkaalka naxwiyaa ku jira? Ya mutacaddi. Xanna raaxilatii, hashaydii baa xiisootay. Maxay ahayd in la yidhaahdo xannat? Sababtu waa maxay? Waa mu'anatha ta'niihan mise majaaziyan? Waa xaqiiqi, hashu waa mu'anath xaqiiqiya. In markaa ficilku uu dee ta qaatay ahayd, laakiin waa lidaruura wey, inay ta qaadatay ahayd, laakiin waa lidaruura oo dee shicirkii baa jabaya. Waana kolley daruuro qurux badan maaha. Daruuradu marka hadday badan tahay, daruuradu inay fiican tahay inaanay fiicnayn maxaa lagu kala garanayaa? Waxaa loo bandhigayaa gabayadii carbeed. Hadday ku badan tahay waa daruuro caadiya. Haddii aanay ku badnaynoo mid iyo laba iyo wax noocaasa lagu arkayo, waxaad ogaanaysaa daruuradaas inay tahay daruuro aanay carabtu macaansanin. Hadday macaansan lahaayeen way badsan lahaayeen. Marka wacaja wuu buuqay, buu u qayliyey. Rikaabi, rikaabku waa geela gaadiidka laga dhigto, geela nooc intiisa gaadiidka ee la fuulo ee dadku ay kaxaystaan ee lagu safro ayaa rikaab la yidhaahdaa. Famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin. Rikaab waa geelii weeyaan gaadiidka laga dhiganayay. Marka wacaja rikaabi, neefkii geela ahaayee aan watay baa qayliyey limaa alqa. Waxaa la yidhi markaa halkan ceeb buu ku dhacay. Ceebtuu ku dhacay waa maxay? Takraar bigayri faa'ida, lianna daja min lagabi nidwi iyo caja limaa alqaa rikaabi waa isku macno, masaaxana way ka qaadatay, macno dheeraadana may soo kordhin. Haddaad wax soo celin, waxaa la doonayaa in wax markaa waxa weeyaan dee dhinac kale qofkii wax ka tusaya, isla macnihii baa hadduu doonaa noqday, laakiin dhinac kale inuu wax ka tusayo. Laakiin iminka alfaadii un buu bedelay, isla macnuhuna waaba intii un. Marka waxay waa takraar, waxa xashwi baa la yidhahdaa, tatwiil bilaa faa'ida. Wacaja, laakiin dhinac kale da ka yar qurux badan tahayo, daja, caja, laja, kelmado isku wada dhow dhow ayaa markaa meesha lagugu baray. Wacaja limaa alqaa rikaabi walaja rakbu. Laja, lajadu waxa weeyi wuu ku celceliyo, waxa wey way waxa weeye way waa ilxaax, alaxa rakbu oo kale weeyaan. Yani waxa weeyaan si ku celcelin leh ayay ii canaanteen oo canaanta way iigu celceliyeen. Alcadal iyo alcadl labadaba waa la yidhahdaa, alcadlu waalcadal waa canaanta. Sabaqa asayfu alcadla ama sabaqa asayfu alcadala, canaanta seeftaa ka horreysay. Kaasi mid buu ahaa, nin buu ayuu aana qabiilu haystay. Markaa deetana xaramkuu ku arkay, deetana uu ka gaadhsiiyey. Markaasaa la yidhi war miyaanad xaramkii inaad joogta is arkayn? War waa kusi waqtigii jaahiligii wey. Sabaqa sayf alcadal buu niyo baasha hadda waa lagu kala tegey. Canaanta seeftii baa ka hormartay buu yidhi. De markaa intaanan ku dhufanin de inaad ila hadashaan bay ahayd, marka hadda suun baan yeeli lahaaye, laakiin waxaad i baraarujinaysaan goor hawshu dhammaatay. Marka alcadal waa maxay? Waa canaanta. Alcadl ama alcadal Tacniif baa iyaduna lamid ah, lakin iyadu waa xoogaa waxa ku jira yar adayg baa ku jira. Lawm iyaduna waa canaan. Waxaa ka sii wada daran tawbiikh, oo waxaa la waa canaanta tahdiidku ula socdo, waa canaan weliba goodi la socdo, qofka la leeyahay isjir, dii kale waxa weeyaan tallaabaa lagaa qaaday, markaasaa la dhahaa tawbiikh. Marka waa lawm iyo cadal iyo tacniif iyo tawbiikh, intuba waa canaan weyn. Citaab baa iyaduna lamida, alcitaab aqil illawma caadila waalcitaaba waquli in asabtu laqad asaaba. Alcitaab iyaduna waa la mid. Wadaja min lagabi nidwi wacaja lima alqaa rikaabi walaja rakb. Alrakb iyadu waa jamcu raakib, sida ay qabaan qaar badani, sida saxb jamcu saaxib ay u tahay oo kale. Aduu Siibaweyh baa isagu ra'yi kala qabo oo faclidu inaanay jamc noqonin oonay faacil jamc u noqon buu isagu qabaa. Waa khilaaf xaggii nuxaadda dhexdooda ka jira. Marka isagu wuxuu leeyahay jamc maaha, waa ismu jamc, mufrad ma laha buu leeyahay isagu. Raakibna raakibiin iyo rukaab iyo waxaasaa u jamaca, laakiin rakbidani mufrad male, laakiin jamcii raakib ayay la micno tahay buu leeyahay. Qolyada kalena toos bay maya jamc ugu tahay bay leeyihin. Waa arrin xaggii naxwaha ku tacalluqda iyo qawaaciddeedii. Marka alrakbu waa dadka, waa waxa weyan dadka socotada ah ee gaadiidleyda ah wey, waa qole musaafiriina oo gaadiid wata oon lugeynaynin baa rakbi la yidhaahdaa. Waana wixii 10 ka badan baa rakbi la yidhahdaa baa la. Walaja rakbu, qoladii markaa aanu safarka isla ahayn waxay ku celceliyeen fii cadali canaantayda. Dabcan waxaa laga yaaba saanu sheegnay cid canaanatay inaan jirin. Had iyo jeer shucaradu waa lay canaantaydu way ku badantay, waa lay canaantaydu shucarada way ku badan tahay. De waa kan ku bilaabay laa tacduliihi faina alcadla yuulicuhu qad qulti xaqan walaakin laysa yasmacuhu. Run baad sheegaysaa laakiin kaama dhegaysanaya buu leey. Oo kii kalena waa kii de burduhuna muxuu lahaa? Ina almuxiba can alcudaali fii samami. Qofka hadduu jacayl haye buu leeyahay, dadka canaananaya wuu ka dhegala-yahay. Jacaylkuna jacayl fiican ha noqdo dee, jacaylkii Ilaahay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo addaaru alaakhira iyo hadduu taa noqdo, waa ina almuxiba can alcudaali fii samami, nebiga calayhi salatu slam jacaylkiisa halkaa isagu ha gaadho, lakin kuwa kale waa inaanay halkaa gaadhin. Dee dad waa la jeclaanayaa oo jacala baynakum mawadatan waraxma, qofku xaaskiisii wuu jeclaanayaa, gabadh ninkeedii way jeclaanaysaa, raxmadii iyo mawadadii waa loo baahan yahay, waana inagu soo socda, wax badan baa inagu soo socda oo aynu iska hagaajin doona insha Allahu tacaala, wixii aynu daw maaro weyne mooyaane. Marka laakiin waa in uu noqdo duuna xub illaah wa duuna xubi rasuulihi sal ly slam, waa inaanu kii majnuunu leyla kaa noqonin iyo kii loo dhimanayey iyo waxaas. Marka waxa weeyaan aawey markaa iimaankii, wallahi laa yu'minu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, ma ilaa hodan baa la odhanaya oo si Cilmi Boodhari ma noqonayso. Waxa weeyaan nebiga alayh sala slam baa cid walba laga hormarinaya. Wuxuu yidhi uriidu bastata kafin astaciinu biha. Khalaas, marka hawshii markaa labada beed baan ku darayna insha Allahu hadii waqtigu noo saamaxayo. Iska caadi soo ma, laba beed baan ku darayna. Uriidu bastata kafin astaciinu biha calaa qadaa'i xuquuqi lilculaa qibalii waddahru yackisu aamaali wayuqnicunii min alghaniimati bacda alkadi bilqafali. Intaasaa safarkii ayaa ka hadhay Baqdaadka tegitaankeedii. Uriidu bastata kafin, waxaan daydayayaa buu leeyahay oon raadinayaa gacan fidsanaan. Gacan fidsanaan inta badan waxaa loo isticmaalaa deeqsinimada. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yasha walaa tabsut yadaka walaa tajcal yadaka magluulata ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albast. Waa gacan furnaanta, laakiin gacan furnaantii dee horta hayn baa ka horeysa, hayn baa ka horeysa. Marka bastata kafin, qaarna malaha bastata cayshin bay qaarna qoraan baan malaynaya. Uriidu bastata cayshin waa nolol fidsan bay markaa noqonaysaa oo waa halka loo socdo. Marka waxaan doonayaa wey gacan furnaan ama yani waxa weeyaan nolol ballar ah, yani waxa wey ballaaran baan daydayaya.
Inaan yani waxoogaa adduuna helo oo deetana aan dee bixiyo. Maxaan markaa ku falayaa? Astaciinu bihaa, oo aan kaashado iyada, aan kaashadoon u kaashado calaa qadaa'i xuquuqin, xuquuq gudashadeed, xuquuqdaasoo lilculaa, yani waxa weeyaan makaarimta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo sharaftu ay igu leedahay, min qibali, ay dhinacayga ku leedahay oo ay aniga igu leedahay. Halkan wuxuu leeyahy waxoogaa adduunaan u baahanahay buu leey, oo dee aan bal ilan waanigan mutaxani wax ilabeeya iyaan u baahanahay. Marka maxaad ku falaysaa? Ma lacagaad cuntaa doonaysaa? Ma lacag lagu ammaanaa doonaysaa? Maya. Lacagta maxaan ku falayaa? Astaciinu biha calaa qadaa'i xuquuqin. Ma aha inaan anigu waxa weeyaan jeeb ku buuxsanayo. Xuquuq alcula, alculaa waxa weeyaan waa makaarim alakhlaaq, waa akhlaaqda wan wanaagsan iyo waxyaalaha qiimaha leh iyo waxyaalaha sareeya ayaa alculaa la yidhaahdaa. Marka iminka sida inoogu qoreen waad arkaysaa, isku nuskhadu baynu haysanaa. Alculaa ya bay ku qoreen, soo maha? Imlaa'iyiintu way isku khilaafsan yihiin sidee loo qoraya alculaa. Alculaa sida loo qorayo waa isku khilaafsan yihiin, fical iyo fucal. Marka maqaacidadii baynu ku soconnaa, waawi iyo yaai in la kala saaro, oo wixii yaai ahna ya lagu qoro, wixii waawi ahna alif lagu qoro, sida dacaa iyo qadaa. Qadaa saynu u qoraynaa alifkeeda calaa suurati ya, dacaana lanno dacaa mudaariceedii waa maxay? Yadcuu, waa waaw, wowba alifkani ka soo jeeda. Qadaana yaqdii, ya bay ka soo jeedaa. Marka wixii ya ka soo jeedaa markuu hulaasi yahay ya loo qoraa, wixii waaw ka soo jeedana alif baa loo qoraa. Alculaa maxay ka soo jeedaa biligood hore? Calaa, calaa yacluu. Marka calaa markay ficil tahay dee alif baa la qorayaa dheer, yacluna waa kana waa waaw. Marka alculaa dee calaadii un bay ka timide, ma alif dheer baynu qornaa oo qaacidadaynu ku soconnaa, mise fucal iyo fical mar walba iyaga ya baa lagu qoraa? Kuufiyiintaa qaba alculaa iyo wixii lamidka ah mar walba in ya lagu qorayo, laakiin imlaa'iyiintu waxay u badan yihiin ariiqada basriyiinta, oo xataa imlaa'iyiinta maaratay mucaasiriintii ay ku socdaan, oo ah in alculaa markaad qorayso aad laam alif qorayso. Alculaa waxaad qoraysaa laam alif. Alxijaa, alcidaa, alxijaana waa alif dheer, alcidaa waa saas oo kale. Alribaa ima kutubtii hore ama kitaabada xataa inoo madbacaysan, alribaa qaarna ya bay qorayaan waad arkaysaa, qaarna alif bay qorayaan. Marka waa labada madhab wey, ilan riba waa fical wey. Ayib, marka wuxuu leeyahay waxaan xoogaaga adduunka aan raadinayo ku falaya, astaciinu biha, waxaan u kaashanayaa calaa qadaa'i xuquuqin lilculaa. Meel saraanad gaadhayn haddaanad waxba hayn buu leey. Ilan waxaad u baahan tahay kii baahnaa inaad caawiso, kii in la gacan qabto u baahnaa inaad gacan qabato, kuwa nacas oo kugu dhegan oo iskaga yar aamusiiso. Ya ilan qaar baan si kale inaad iska yar laaluushto mooyaane aanad si kale mararka qaarkood kaga badbaadaynin, soo ma? Marka intuu sidii dacwa kaa daba qaylin lahaa inaad waxoogaa shaha u yar shubto ayaa dee la qaatay mararka qaarkood. Muxuu yidhi? Lowlaa tawaqucu muctarin faurdiyahu ma kuntu uuhiru itraaban calaa tarabi. Lowlaa tawaqucu muctarin, shawaahiddii naxwahay ku jirta. Lowlaa tawaqucu muctarin, haddaanan ka baqayn mid iisoo banbaxo oo da waxay siile oon waxba haysan, oo fa urdiyahu aan raalli gelinayo oon waxoogaa u dhiibayo, kaa haddaanan filanaynin, maa kuntu uuhiru itraaban calaa tarabi. Alitraab waa altharaa walghina, waltarab alfaqru walxaaja. Aw icaamu fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Matraba, tarabku halkaas ka yimi, waa yani waa lasiqa bituraab baa la yidhi, min shiddati aljuuci walfaaqati walxaaja. Ciidduu cunayaa baynu dhahnaa, soo ma? Markaa yani waxa ma hayo wey. Marka wuxuu leeyahay marka tarab iyo itraab way iska soo horjeedaan.
Inaan yani hodan ahaado, qof haysta ahaada, kamaan door bideen inaan waxba haysanin, haddaanan ka baqayn buu leeyahay mid ii soo banbaxo wax weydiisanayo, deetana aan doonaya inaan raalli geliyo. Marka wuxuu leeyahay waxaan wax u rabaa waa calaa qadaa'i xuquuqin, inaan xuquuq iska bixiyo. Xuquuqda maaha in dad igu leeyihiine, lilculaa, sharaftaa igu leh. Sharafta iyaa waxay u baahan tahay wax bixin iyo wax wey waxhayn bay u baahan tahay aad markaa waxa weeyaan ku gaadho. Qibali, qibali waa dhinacayay ku leedahay weeye. Qaar baa si kale u sharaxay, laakiin waa saasoo lii qibalaka xaqun baad odhanaysaa. Lii qibalaka xaqun, xaq baan kugu leeyahay weeyaan, xaq iyo dayn. Marka lii qibalaka yani cindaka, waan kugu leeyahay. Marka qibali anay igu leedahay wey, culaadaa igu leh, sharaftiibaa dayn igu leh buu leeyahay oo inaan bixiyo aan u baahanay. Lanno muxuu yidhi? Lowla almashaqatu saada annaasu kulluhum aljuudu yufqiru waliqdaamu qataalu. Waa Abu Ayib Mutanabi weeyaan. Haddii aan rafa dhib iyo adayg haddaanu jirin buu yidhi, dadkao dhami wada dad saade ah oo qiimalay noqon lahaayeen, laakiin maxaa la isku dhaafay? Culayska loo adkaysanayo ee la jiirayo ayaa la isku dhaafay. Aljuudu yufqir, wax bixintu dee jaabkii bay marinaysaa buu yidhi, faqiir bay kaa dhigaysa wax bixintu. Waliqdaamu qat, marka muxuu iibsanayaa ninkan wax bixinaya? Wuxuu iibsanaya culaagii, dayntii buu bixinaya, dayntii ay culaagan uu sheegaya ay ku lahayd ayuu dee bixinaya. Waliqdaamu qataalu buu, geesinimaduna dee way ku dilaysaa oo adigaba halis gelayaba. Marka baasha waa la iibsanayaa buu leeyahay, soo ma? Abu Ayib laftiisu wuxuu leeyahay baasha waa la iibsanayaaye, bilaash ma aha. Wax walibana waa sidaa, wax waliba waa saasoo wixii aad wax ku maarata ku dadaasho ayuunbaad wax ka gaadhaa. Wuxuu ku soo khatimay markaa waddahru yackisu aamaalii. Marka qibal, qibal waa saas bikasri lqaaf. Waxaa jirta macno kalena da way leedahay, qibal bimacnaa taaqa, laa qibala lahum bihi ay laa taaqata lahum bihi. Qibal kaloo iyaduna de waxaa jira bimacnaa muqaabala iyo ka soo horjeedka. Waxasharna calayhim kula shayin qubulan. Maxaa kaloo la akhriyey? Qibalan. Af carabiga waxaa kaloo banaan qabalan, ma garanaya in la akhriyay in kale. Waxaa kaloo suurat kahfina waa ti ku jirtay, wama manaca annaasa an yuuminuu id jaa'ahum alhuda ila id jaa'ahum alhuda wayastakfiru rabbahum ila ta'tiyahum sunnatu alawaliina aw ya'tiyahum alcadaabu qubula. Qibala soo lama akhriyin ya idinkaa garanaya, laakiin af carabiga way bannaan tahay qabalan iyo qubulan iyo qibal, saddexda luqaba iyadoo ku bannaan tahay. Tan laakiin waa qibal wey, ta taaqada iyana waa qibal iyaduna. Wuxuu yihi waddahru yackisu aamaali, dahriga ama waktigu iyo zamanku iyo duruufta, waa duruufa iyo waayaha, waagu yackisu aamaali, ididiiladeeda wuu dabagediyayaa buui, rajadaydii iyo wixii aan lahaa, dani ujeeddooyinkii aan lahaa wuu dabagediyayaa, sidii aan doonay maha si kale ayuu wax u dhigaya. Wa yuqnicunii, wuxuu igu qancinayaa, min alghaniimati, faa'iidadii aan gaadh lahaa, bacda alkadi, tacab dabadeed, wuxuu igu qancinayaa bilqafali, inaan iska noqdo. Wuxuu leeyay meesha waxba lagama oro, iska laabo. Yaa ila yaa sidaa igu leh? Duruuftii baa ila buui, duruuftii iyo waayihii aan la kulmay baa iyadana ila hadlaysa buu leeyahay, oo sidii aan rajaynaya cagsigeeda ila hadlaysa, oo waxay ileedahay bacda alkad, bacda tacab wey. Alkad waa juhdigii wey. Alkad qur-aanka miyuu ku jiraa? Kadxi baa horta ku jira, iyaduna waa saas oo kale una waa tacabun, laakiin kadi ma garanayo inuu qur-aanka ku jiro, laakiin waa tacabka wey. Bacda alkad yani daal dabadeed iyo dadaal dabadeed wuxuu igu qancinayaa haniimadii, min alghaniima yani badela alghaniima wey, min alghaniimati ay badela alghaniima, intuu waa bedeliye wey. Bilqafal, alqafal waa soo laabashada, qufuul weeyi. Qafalna waa ismu masdar, qafala yaqfulu qufuulan, qafalna waa la yidhahdaayo waa la micno uun, lakiin masdarka asliga ihi waa qufuul weeyaan, waa laabashadii. Markaa iska laabata, markaa qaafilo la yidhaahdo, qoladii socotay waxaa la yidhahdaa markay safarka u baxayaan ayaa qaafilo la yidhaahdaa, oo waxaa la rajaynayaa inay si nabada ku soo noqdaan. Alqaafila waa tii soo noqonaysay, haddana socotadii baxaysay bay qaafilo yidhaahdeen. Saasuu markaa imika haddana hawl kaluu gelayaa oo tiibuu ka baxayaa, laakiin xidhiir un bay la leedahay. Bal halkaa ku jooga insha Allahu tacala, haddaynu maqrib kadib sii wadayno